Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma fiican tihiin? Iska warrama, iska warrama caawa. Haye, soo dhawaada, soo dhawaada. War badan ma haayo. Caawa waxaan dee horta dadka wixii raba inay su-aalo i weydiiyaan waa ka jawaabayaa oo su-aalo qaba. Maadaama ay holiday iska ahayd, waxaan is iri maaragtay waxba ma soo diyaarin program iyo just waxaan rabaa inaan horta duceeyo oo aan u duceeyo waddankaygii ama waddankeeni. Soo dhawaada, assalaamu calaykum. Why is this? Waxaan wuxuu usoo qoray. Kulligiin waa idin salaamay, waa idin soo dhaweynayaa. Assalaamu calaykum asxaabta, ehelka, qaraabada, kulligiin intaan idin jeedo, intaana u jeedinin. Waxaan u jeedaa Hodan, waxaan u jeedaa Idil baan u jeedaa. Dadka kale magacyadooda weli ima soo bixin, dad badan baan u jeedaa. Horta marka ugu horeysa waa idin salaamay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ibraahim baan u jeedaa. Soo dhawaada kulligiin. Horta annaga waxaan leeyahay horta happy new year. Sanadkana Hodan waa ujeedaa. Sanadka horta Ilaahay waxaan ka baryayaa, waa duceynaa, adinkana aamiin ila dhaha, ila duceeya. Ya markaan duceysano markaas waxaa waaye wixii kaloo aan ka wada hadli karno waa ka wada hadlaynaa. Waa idin wada salaamaya intiina kale. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala, waxaan ka baryayaa in uu maaragtay waxa waaye Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryayaa inuu sanadkan nooga dhigo iyo sanadkan inuu nooga dhigo sanad kheyr qaba oo nabad nagu soo dabaalo, waddankeena nabad nooga dhigo, caalamka islaamkana nabad ka dhigo, wadamada aan joogno maxaan ku dhahaa ama ha ahaadaan inuu Ilaahay noo sakhro, iyagana nabad ka dhigo. Waayo meeshaan ku noolnahay inaan u duceyno waa muhiim. Allahana soo hadeeyo, maaragtay, nabadna Allaha nooga dhigo. Waayo maba aanu joogneynba innaga waddankan, maxaa uga soo cararnay? Nabad dara, nabad la-aan baa uga soo cararnay. Ilaahay waxaan ka baryayaa in waxna barakiciyoo kale usan na tusin. Marka annaga aan rabno choicekeena aynu ku tagno waddankeenii. Markaa horta kow iisoo gacmaha iisoo taagay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu horta waddankeena nabad nooga dhigo. Alla saasaan ka baryayaa subxaana wa tacaala. Waxaan ka baryayaa in Ilaahay quluubta ummaddeena isu soo jeediyo, maslaxad dhex dhigo, asagaa caadila. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadka kuwa ay danta noogu jirto oo ay ugu jirto danta dadka iyo dalka iyo diinta in Ilaahay horta wax noogu dhiibo, xukunka noogu dhiibo. Haddii kuwa aan danta noogu jirinin, haddii aysan hadaayo lahayna, Allaha naga qabto, maaragtay, oo Ilaahay waayo waan daalay, to be honest waan daalay. Waxaan ka daalay waxa waaye dhibaataan ka daalay. Waxaan rabnaa inaan waddankayagii aan wax ka qabsano, noqono, maxaan ku dhahaa, caruurahayaga geyno. Aniga wiilkayga summerkii hadda dhaweyd waxaan doonayay inaan geeyo. Waxaan rabaa, aan rabay inaan kaxeeyo, waa sankaan ka geshay. Waxaan dhahayaa ma aadayu yiri meeshaas horta waa meel maaragtay dagaal baa ka jiro oo dis qoladii ah Al-Shabaab baa ka jirta. No baan ku iri, adiga waxaan ku xay waad aadaysaa waxaas waa maaragtay waxbuu runtii aad buu wax uga akhriyaa Soomaalida ula socdaa. Marka waxaan ku iri, waxaan sameeyey wax weeyaan ilmaha wuu soo dhididayaan, waxay soo baranayaan dhaqanka. Weliba anigu magaalada ma joojiyeen, waa kaxayn lahaa, waxaan geyn lahaa miyiga. Hadda marka anagoo qorshaysanay, hadda ninka hadda xalaybu wuxuu noqday 24, ninkaasayto jaamacadda waa ka baxay hadda. Laakiin waxaan rabaa maadaama qurbo uu ku dhashay inuu barto Soomaalinimada. Waxaan rabaa inuu barto cidduu yahay. Waxaan rabaa inuu proud ku noqdo, ku faano waddankiisa iyo cidduu yahay, Soomaalinimadiisa, Soomaaliya dhaqankeeda, historygeeda, wax kasta inuu barto.
Historyga iyo waxaas wuu akriyaa, wuu bartay dee DNA giisa iyo mar dhow DNA giisa idinla qaybsanaya. DNA buu iska qaaday ayaan dhaweyd, laakiin surprise waaye taas. Waan dib baan u dhigaya oo program dhan baan ka samaynayna. Marka maxaan ku dhahaa, yacnihi waxaan rabaa inuu waddankiisa dareemo. Marka waxaan ku iri, marka coroonadaa naga soo dhex gashay, coronada markii waxaa naga soo dhex gashay, waxaa dhacday marka hadda doraad baan wada hadlayna, waxaan ku iri this summerka soo socda haddii coronada Ilaahay naga maaragtay na dhaafiyo oo aan coronadu ay naga tagto, wayn tegaynaa. Marka wuxuu yidhi Muqdishoaan aadaya. Okay, Muqdisho ma aadaysaa? Okay, Muqdisho waa tegaynaa baan ku iri, laakiin waa ka tegaynaa, waxaan ku geynayaa baadiyaha baan ku iri. Baadiye meelaan tegaynaa, geel xaraysana u tegaysaa, geelaad soo baranaysaa sida loo liso, sida geela loo lisaad soo baranaysaa. Marka waxaan ku iri waxaad weeye waxaad u baxaysaa adventure, adventureta buuraha iyo soo gaaladu ma korto, caruurtooda soo si ma geeyaan meesha skiga. So wax inaga adventurekeenu waxa waaye inaan caruuraheena aan xoolaha u geyno oo aan ay beeraha tagaan oo ay buuraha koraan. Buuraha dhulkeena buuruu leeyahay, dhul wuxuu leeyahay dhulkeenu oo saxraa iyo dhul buuraa iyo dhul kayma ah. Marka ilmaheena markaan kaxayno, ma aha inaa intaa magaalada geysaan magaalada ay hadba xaafad meeraystaan. No, ilmahaaga waxaa la rabaa inaa exactly Somali nomadic baadiyihii miyigii la geeyo oo ay kusoo ku faanaan. Waxaa arkaysaa hadda radio la dhaho nomadic radio, restaurant nomadic, young people baa furta nomadic radio, maxaan ku dhaha, nomadic this, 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 that. Maxay u furanayaan? Way proud bay ku yihiin reer miyinimadii maaragta iyo reer baadiyahooda proud bay ku yihiin, historygoodii iyo mataqaanaa iyo taariikhdoodiina proud bay ku yihiin. Waa la qariyay waagii hore taas waa, laakiin hadda waa soo banbaxday meel kasta adduunka. Marka ilmaheena waxa weeye waa inaan haddaan wadankii kana aanaan ku keep garay. Marka Ilaahay horta waxaan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo kusoo dabaalo wadankeena. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa nabadgelyo inuu nagu soo dabaalo. Aniga waxaan ahay markaa isaga keen warrabo horta, aniga Sahra Cabdullaahi Diiriye baa la dhahaa magacayga. Aniga waxaan ahay qof nationalista ah, waxaan ahay dadka wadanka jecel, wadannimada aniga dadka jecelaan, dadka la soo koray baan ahay markii dowlad ay jirtay. Waxaan ogahay wax badan baa usoo taagnaa. Maxaan ku dhahaa, hadday noqoto burburkii ka hor, wax kasta oo yacnihii dhallinyarada markaan ahaa, maadaama wadankii iyo kacaankii jiray, boqolaal wax oo waxaa jira hadda aan rabo buug baan ka qoray, aan bilaabay qaar, boqolaal wax oo anigu aan diyo aan u taagnaabaa jirta oo aan factigeeda aanan dhahaynin soo dhegadhegaysanayn, laakiin aan rabo inaan dhallinyarada aan uga sheekeeyo oo aan rabo programo inaan ka sameeyo insha Allah, wixii anigu my own perspective, not inaan wax ka soo maqlay qof, my own perspective. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaalida ah inaan ka dhiso wixii uu ahaan jiray waddanku, waxa anigu aan usoo taagnaa iyo waxa mataqaanaa la rabo inay iyaga laftirkoodu waddankoodii siday u dhisan lahaayeen. Yacnihii ciyaalkeenna halkan ku dhashay, don't even say your children ma halkan inuu iska fadhiyo ma ah ya. Ilmahaaga waa inaad madaxa ka gelisaa oo aad qalbiga ka gelisaa inuu dhisto xagga. Ma shalay waxaan fiirsanayaan arkay, waa laga yaabaa inaad YouTube-ka ka aragteen, wiil qaba gabar Australiyaana. Wuxuu sameeyey, gabadha Australiyaanka waxay u leedahay shan caruura. Shantii caruuraha bay inta kaxeeyeen karoonada markuu intuu ku dhex jiray iyo maaqaan adiga intay tahay, waxay geeyeen Hargeysa. Iyadii baa isu soo duubaysa ninkan. Marka waxa waaye waxay geeyeen, waxay u geynaysaa mataqaanaa, maxaad markaad timaadaan bay ku leedahay Soomaaliya aad rabtaan inaad aragtaan ilmihiina tustaan. Waxay tegaysaa, waxay geynaysaa maaragta beerihii oo la qodaayo oo organic ah. Waxay u tegayaan arigii oo geelii oo la lisayo bay u tegayaan, oo ariga xaali soo dhawow adi xaali adiga waayo kaasoo maaha. Waxay u tegayaan geelii oo ay la lisayo, caanihii geelaa lasoo cabsiina. Waxay u tegayaan Berberay tegayaan, baddii bay tegayaan oo mataqaanaa kalluunkii meesha badda dhan waxaad moodaa lama degaan. Soomaalidii meelay aaday male, iyadii iyo caruurteedii keliyaa meeshii maraysa, cid kaloo joogta.
Waa fiirsatay, soo maaha, Hodan? Ha, wallaahi saan uga helay ilmaha yararkaasay uga orda, waa ordayaan, waa dhacayaan, xoolihii geeliibay "Hey, camel, camel, camel" leeyihiinoo ay xiisaynayaan. Annaga waxa waaye kuweeni ma la kaxeey, tuuladii ama magaaladii baa la dhoobayaa. Nobody care about them. Halkaasay magaalada iska dhex magaalay ka yimaadeen. Bal maxay uga baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin dadkan adventure bay u baahan yihiin. Xoolihii inay arkaan bay u baahan yihiin, inay badii galaan bay u baahan yihiin, inay meelaha ordaan bay u baahan yihiin, inay arigii baacsadaan bay u baahan yihiin, inay geelii lisaan bay u baahan yihiin, lo'dii inay soo lisaan bay u baahan. Waxaasoo dhan bay buwaa ka qorayaan. Iskuulaadka markay kasoo noqo dadka uga sheekeynaya, proud bay ku noqonaya: "Kanaa haysanaa, kanaa haysanaa." Ilmuhu waxaasay xiiseeyaan. Okay, waxaan kaloo arkay, waxaan arkay, maan aragay, wiil kalaa ay sheekeeyey. Wiil kalaa wuxuu iga isoo wacay, Soomaaliya iga soo wacay, doraati ka horreysa isoo wacay. Wuxuu igu yiri, magaalada aan deganahay Ingiriiska waa laba naagoodoo Ingiriisa. Fiiriya, laba naagoodoo Ingiriisa, laba wiiloo walaalaha qabuu yiri. Labadaa naagoodoo Ingiriiska, wuxuu yiri, ilmahoodii midna labay haysataa, midna saddex bay haysataa. Ilmahoodii bay keeneen magaalada. Iyagu gabdhuhu waa soo muslimeen. Ilmihii iyo waxa waaye hal gaaraa la wataa. Suuqii bay, wuxuu yiri, dumarkii maraayaan, gaari bay wataan, waa salaam qofkay arkaan bay salaam ku dhejinay, "Assalaamu calaykum." Wayba ka heleen ba, hawadii bay ka heleen. Ilmihii, wuxuu yiri, waa isdaba socdaan, way yaacayaan, xaggay tagayaan, hadba meel bay tagayaan, hadba meel bay soo booqanayaan. Yacnihii waxa waaye ilmaheena aan ku haysano qurbaha waa inaan ka dhaadhicinaa, bartaan, qalbiga u gelinaa, niyadda ugu beernaa inay waddan leeyihiin, dhistaan. Odayaashaan maaragteen meesha dhooban oo u shaqaysanaya iyagu jeebabkooda. Waagii hore odayaashaan gelaa caawe, caawe odayaashaan gelaa, war baa idiin sheegayaa. Waagii hore Soomaalida waxay ahaan jireen dad proud ah oo isla weyn oo qab weyn. Kowdheh, waxaa jirtay dhulka Soomaalida waxaa loo qabsan, waa la qabsan jiray had iyo jeer. Dagaalka yaa ka saari jiray? Odayaashaa ka saari jiray. Waxay uga saari jireen odayaasha Soomaalida shilin ma qaadan jirin oo horta laaluush ma qaadan jirin. Odayaasha Soomaalida waxay ahaayeen dad isla weyn oo dhulka waa la socotaan, xataa waxa weeyaan ma ay saxiixi jirin wax dhulkooda ma ogolayn in lasoo galo. Markii la qabsado, mar dhow waxaan keenayaa laba jeer oo waxaa jirta layna qabsado, marba mar 140 sano lana haystay. Actually saddex jeer baa layna qabsaday, laakiin labadii ugu dambeysay oo Oromana qabsataa jirta. Labadaa Oromo, Oromada dhulkeena waxay u sheekaysataa two times bayna qabsadeen. Mar kastana Bortuqiiska cawimayay iyo shisheeyaha gaalaasoo cawimaysay. Marka haddaan keenayaa dad oo maaragtay baan ka wareysanaya, cilmigaas bartay oo og waxoo dhan. Marka waxaa dhacday, yacnihii waxaan waxa waaye odayaashii saas ahaa oo xoolay haysteen, sharaf bay haysteen. Waxaa dhacday odayaashii in odayaal bala ah oo imtixaan ah laga hoos sameeyey. See looga hoos sameeyey? Waxaa looga hoos sameeyey gaalada filmba program baa fiirsada. Waa laga yaabaa inaad programta aragteen. Programka magaciisa ma aqaani, YouTube-ku ku jiraa. Waqtigii waxaa la sameeyaa u malaynayaa Sheekh Shariif waqtigiisii mise Xasan Sheekh, ma ogi. Waxaa la dhahaa something institute, Maraykankaa laga sameeyey programkaas. Gaalada marka waxa waaye expert baa nahay, ayagaa go-aan kaa gaara. Discussion bay marka meel usoo fariistaan, Soomaalidaa la falanqeynaya, laga hadlaayay iyo magaciisi. Marka waxaa soo fariistay dad kala nooc nooc ah. Dadka meesha fadhiyo panelka ah oo hadlaya, ambasatorka Amerikaanka ku jiray oo waqtigaas dad baa ku jiray, naaga NGO ya ka shaqeeyo cadaana ku jiray. Dadkaa marka meesha fadhiyo hadlaaya, haa xaali, haa, waxa leeyahay Hodan, Hodan waa run, Soomaalidii hore xalaal bay ahayd. Haa, dadkaa marka hadlaaya, dadka naag baa hadashay. Marka naagta waa naag aan u malayn, ma Talyaani bay ahayd, ma waxaasay ahayd, ma garanayo. Naagta waxay ka xanaaqsan tahay odayaashay, u xanaaqsan tahay, caraa haysa, odayaasha xunxunka ilaan NGO-yadaanayto. Waxa waaye waa dadka waddanka gurto, macdantii iyo wixii iyo waxoo dhan bay soo aruursadaan, oo macluumaadkay soo aruursadaan, waxoo dhan bay soo aruursadaan. Maadaama ay waxa soo aruursadaan oo gurtaan waddanka, waxay markii hore waxay dhahaayeen ilaa waxay rabeen inay waddanka markiiba ay maaragta si fiican u gurtaan markii hore. Marka.
Odayaashii bay mari waayeen. Odayaashii baa ilaa qabiili siyaasiyiintii waxaa ka xoog badan odayaashii. Innaga odayaal baana xukuma. Marka odayaashii way mari waayeen, siyaasiyiintii bay wax ka dhamaysay waa ilaa siyaaskii yaa wax ka maqlaaya, oday baa meeshii xukumay. Gaaladii markii hore odayaashan bay ku wareertay. Odayaashii marka daraasad bay sameeyeen, waxay dhaheen: "Yaa wadankan xukuma wadankan?" Waxay ogaadeen marka oday inuu xukumo. Odaygiibay marka waxay dhaheen: "Okay, see baan samaynaa odayaasha?" Odayaal waxaa jira odayaashii hore oo la yaqaanay oo dee boqoro ama maxaan ku dhahaa suldaano ama maxaan ku dhahaa imaam ama malaaq ama garaad ama odayaashaas soo jireerka ah oo madaxda usoo ahaa wadanka. Waxa waaye niman la maalgeliyey ahaan jireen oo lacag leh oo ladan oo diina yaqaana oo akhlaaq leh oo asluub leh oo xishooda oo wadankooda ilaalsado. Waxaa weeyaan marka odayaashaas maxaa laga soo kamarisiyo oo la abuurtay? Waxaa la maalin kasta maxaan aragnaa? Nin caana lagu shubayo ma aragnaa, oday hebel la dhahaayo? Ma fahamteen sababta caanaha loogu shubaayo? Waxaa loogu shubayaa waddankan dad u saxiixo u dhaca bay rabaan. Gaaladu waxay fahamtay marka, ayagoo siyaasiyiinta wata, waxay fahmeen odayaashan waddanka inay xukumaan. Marka see ku kasbanaa waayo odayaashii bay waxay dhaheen: "Okay, odayaashan marka waxa weeye xoolaha haysta waa laga leexday, mushaar kuwo loo qoro baa la keensada." Waxa waaye ninku hadduu mushaar qaato, balwadna yeesho, odayga aho waa ku gadaya waddanka dhan, wuu cayn wareejinaya. Raggii markaa, raggii waddankan daafici jiray ma daaficayaan. Car oday hadla arag, car oday hadlaya arka, shib afkaa wada xiran. Waayo waxa weeyaan lacag baa la siiyaa. Laale adayga marka hadda meel wax ka dhacaan, odayaashu markay hadlaan maxay ku hadlaan oo ku hadaaqaan? International communitygana soo gaaro, caalamka, caalamka ma dhahayaan. Ma odayaasha Soomaalida caalam yeeran jiray? Su-aashu waa maya, caalam looma yeeran jirin. Marka yacnihii waxa waaye hadda odayaashii waddankan dafici jiray oo u taagnaan jiray, odayaashii jeebkaa la gashaday. Marka maadaama odayaashii jeebka la gashaday ay gadan yihiin odayaashii, waxaa la rabaa dhallinyaradeenna annaka aan dhallay inaan ku ababino. Ninka qurbaha ku dhashay horta ama ku koray, gaalada sirteeda wuu yaqaanaa, kaas lama khiyaamaynayo, maba uu aaminaba. Dhallinyarada ku dhalatay qurbaha, kuwa la isticmaalaa waa kuwa aan qurbaha ku dhalan, iyagoo waaweyn yimid. Kuwaasaa la isticmaalaa, waddanka loo isticmaalaa burburiskiisa iyo xadidiisa iyo waxaas. Laakiin nin qurba ku dhashay, dhallinyarada way ka qabweyn yihiin taa qurbaha ku dhalatay ama ku korto iyagoo yaryar yimid oo wax ku baratay. Qabkoodu waxa waaye qab waxaa ku jira isla weyni iyo inay waddankaas ay og yihiin maaragtay. Marka ma aaminaan gaalada. So waxaan ka wadaa waxa waaye ilmaheenna waxaan u baahannahay ilmaheenna inaan wadaninimada gelino, ilmaheenna inaan ku beerno inay ownership ka yihiin waddankaa oo ay nimankaas odayaasha ah ay kasoo kaxaystaan meesha, ka ceyrsadaan. Firi, gabar baa ii sheekeynaysa, waxbaa idii sheegaa. Gabar baan ku arkay Sweden, baan gabar ku arkay Soomaaliyada, Soomaaliya kasoo shaqaysay, United Nationka u shaqaynaysa. Ayadoo qaracmaysa bay waxay igu tiri, mataqaanaa, waxay tiri: "Waddanka waxa bedeli kara oo keli ah annagaa waxba, ilmaha aan dhaliya innaka ayaa wax ka bedeli karnay," tiri, sida xaaladiisu tahay. Marka waddanka waxaa la rabaa runtii inaanu ilmaheena aan ku ababino, sidaan sheegayay, una duceyno oo aan ugu duceyno maaragtay in Ilaahay dulliga naga qaado, Ilaahay mataqaanaa uu noo naxariisto, Ilaahay waddankeena nabad noogaga dhigo, Ilaahay maaragtay burcad beerkeena isu mariyo. Aan mataqaanaa waa sheekadaydu waxaan kusoo koobaya waxa waaye, aniga waa aniga idin waxaan ahay qof nationalist ah, qof maxaan ahay Soomaalinimada ka jecel qabyaalada. Waayo markaan anigu soo korayey xilligaygii, xilligaasu ma ahayn xilli qabyaalad aan naqaanay. Annagoon qabyaalad aqoon baan soo qaxay aniga oo civil war la qalluciyo dadkii la maaragtay niman lasoo dirsaday ay civil war ka dhex rideen dadka. Oo taasu sheeko dheer waaye. Waxyaalaha aan rabo waxa weeye aan leeyahay, waxyaalihii aan goobjoogga u ahaa baan soo bandhigi doonaa, waxyaalaha aniga aan xaadirka u ahaa baan soo bandhigi doonaa. Mudaharaadkii ugu horreeyey oo dowladdii Siyaad Barre lagu sameeyo markay xirxireen manifestadii Dadkii ugu horreeyey oo sameeyey baan ahaa maalintii mudaharaadka markaan sameynay. Wallahi inaan xabad saas noola ku ridin, annagoo magaalada gilgilnay oo meel kasta xirnay. Haddana waxa weeyaan, ayadoo annagoon soo gaarin guryahayagii baa la sii daayay odayaashii markii manifestadii la xirayay. Marka yacnihii so many things, inqilaabkii baan la kulmay anigu taagnaa inqilaabkii 1977, anoo gabar yar ah, Afgooyo kontaroolka ayada oo ay qabsadeen oo haystaan oo waa la kulmay. Wallaahi billahi, saas ula soo kulmay, aan taagnaa. Marka so many stuff oo anigu waxaa jirta aan u taagnaayo, xaadir u ahaa, oo aan mataqaanaa aan rabo inaan runtii aan la qaybsado dhalinyarada, especially dhalinyarada, oo in maaragtay dee u aan noqonaysa, u noqonaysana wacdigelinna u noqonaysa, iyo inay maaragtay ka fekerkan qabyaaladoo lagu abuuray ay maskaxdooda kala ay ka baxdo ee ay qaataan feker ah inay nationality ay qaataan. Waayo qabyaaladdu wax ay taraysa ma laha. Hal qabiil baynu nahay annaga, one qabiil baana, hal qabiil. Dadku markay qoomiyado u kala baxaan, hal qoomiyad baana, hal qoomiyad oo weliba jifooyinkeeda aysan ahayn jifooyin aabbayaal isla dhaleen ah, ay ku noqdeen jifo say isula degaan. Taas waa another matter. Si ay isula degaan bay jifo ku noqdeen. Waxaa laga yaabaa hadda ka horna waad iga maqasheen, waxaana saas u leeyahay waxa waaye cadaymihii baa la hayaa. DNA-ga markii la qaaday, waxaa laga yaabaa laba qolo isla sheeganaysay inay yihiin, maxaan ku dhahaa, Xawaadle. Waa example baa usoo qaadanaya, reer Xawaadle wada sheeganaya inaysan Xawaadle ahayn, ay kala yihiin. Laga yaabo inuu lafna ay tahay, maxaan ku dhahaa, Majeerteen, lafna ay tahay Xawaadle, lafna ay tahay Habargidir baa dhici karta. Waa DNA-ga hadda wax waa la ogaada, wax badan baa la ogaada, wax ma qarayso. Marka yacnihii waxa waaye sidii la isula dego waa isdili jirnay. Markaa isdillo, kii laga xoog bato baa jifooyin kale soo kaxaysan jiray oo isku badin jiray siduu maaragta kaa isaga celiyo, maadaama cid kalena soo dhex. Maxaa loo dhahaa? Hadda maalin dhaweyd waxaan akhriyayay program, maxaan ku dhahaa, historyga Soomaalida laga qoray, niman gaalaha qoray. Waxay leeyihiin Soomaalida waxay homogeneous u tahay. Homogeneous, qofkaan Ingiriiska garan waxa waay homogeneous, waxaa la dhahaa waxay ay isugu eg yihiin ama dad gaara u yihiin. Waxaa la yidhi dadka kaleysan guursan jirinin, qoomiyadaha kale oo Geeska Afrika nala deganaa ma aysan dhexgeli jirin, anakaa isguursan jirnay oo isdhexgeli jirnay. Taas waay baan dadka uga kulul lahay oo uga shido badan nahay oo magaciisa uga nahay, because waxa waaye malaha waxa waaye genetically waybana affected garaynaysaa baa laga yaabaaba maaragtay inaa anaga maaragtay dee aanu keligeen isguursan jirnay inteena badan oo saas aan ugaga duwanahay dadka kale. Marka anyway, inaa idinla sheekaystaan rabay, maxaan ku dhahaa, waan idiin xisay. Waxaan usoo galay halkaas just maaragtay inaan yaro idinla sheekaysto. Waddankana ha loo duceeyo, anigana ha la iisoo duceeyo. Happy New Year. New Yearkana waxa waaye Ilaahay waxaan ka baryaa subxaana wa tacaala inuu nabad Ilaahay nagu geeyo, nagu, maxaan ku dhahaa, sanadka kale. Ilaahay waxaan ka baryayaa caafimaad inuuna siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa camalkeennana inuu maaragta aqbalo iyo cibaadooyinkeenna. Ilaahay waxaan ka baryayaa islaamnimo inaan ku noolaano kuna dhimano. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadeenna inuu inoo xifdiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubteenna iyo qalbiyadeenna, asaga qalbiyada gedgediye eh, inuu ma aslax diinta ku aslaaxo oo uu Qur'aankiisa nagu aslaaxo oo iimaan uu nagu aslaaxo oo mataqaanaa cafiska iyo jaceylka dhexdeena geliyo, aan iscafino, aan isjeclaano. Waxaan ka baryayaa Alle inuu mataqaanaa Ilaahay ummadda Islaamka meelay joogaan iyo muslimkao dhan in Ilaahay barakeeyo, cisiga Islaamkana Allaha soo celiyo, inagoo dhan cisigeenna Allaha hana soo celiyo, Allahana idin sharfo, inagoo dhanna Allahana sharfo. Caafimaadkuna waa muhiim, Ilaahay caafimaad hana siiyo. Karoonada naftii noo keentay oo magaalada meel loo baxa la waayey oo qaraabadaada aan soo salaamaynin oo shaqadii noo diiday oo wax kasta noo siiday, Ilaahay waxaan ka baryaynaa fitinkan iyo balaayadan socda iyo viruskan iyo shaydaankan in Ilaahay baal naga mariyo baan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Nabadgelye naxariis korkiina Allaha yeelo, anigana anagana inagoo dhanba korkeenna Allaha yeelo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa. Maxaan ku dhahaa, inaan ducaysana Islaam baan nahay, waana muhiim. Qof lagu jirana Ilaah baa og. Maaragtay, awlaadeenna iyo inaka Ilaahay hana xifdiyo. Raggeenna soo maaha, ragga Soomaaliyeed iyo ragga muslimiinta ah, Ilaahay waxaan ka baryayaa quluubtooda iyo qalbiyadooda inuu nabadgelyo dhex dhigo oo Ilaahay maslaxad dhex dhigo oo Ilaahay raxmaddiisa Uu qalbigooda dhigo oo Ilaahay ka dhigo kuwii dadkooda, dalkooda, diintooda u dhibriya una naxa. Waxaa jirtaa intaana wax yar, ragga Soomaalida waagii hore runtii aad bay maaragtay ay dadkooda ugu nixi jireen. Gabdhaha annaga sharaf baan ku lahayn waqtigii hore. Hadda wiigan keli ah waxaan arkayay shalay ilaa social media haysta ilaa saddex gabdhood oo inta la farxumeeyey la dilay. Weligay meelay ka dhacda ma arag Soomaaliya weligay. Waxaan waxa waaye waxaan ma garanayna meelay ka socdaan. Cuqubaana socota. Ilaahay waxaan ka baryaynaa cuqubadaas in Ilaahay naga dulqaado. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nabadgeliyo iyo salaam ka yeelo ardigeena iyo ardayga Islaamka iyo meel kastaba iyo guryaheena iyo kulligeen. Marka waa idin salaamaya, waa idin jeclahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Maaragtay dee kuwii cafi aliya masaabax waa inagoo dhan wakaasa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.